Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Saaxiibadeeda qaaliga, waa idin salaamaya. Walaalkiina Cabdulshariif Saar Almaqzuumi aad iyo aad idin salaamaya, saaxiibada qaaliga ah. Saaxiibada qaaliga, maanta waxaan idinku hambalyeynayaa, hambaliyo iyo farxad baan idin sidaa maanta. Farxaddaasoo ah runtii waxaad tihiin saaxiibadeeda qaaliga oo maanta horumarkan iyo xeerkan i gaarsiiyey. Marka inaan idin mahadceliyo waajib bay igu tahay. Marka channelkeygii ahaa Danguud Media, run ahaantii waxa uu maraya mar aad iyo aad u fiican buu marayaa. Wuxuu ku dhow yahay 1000-kii subscribe, wax yarba u haray. Taasaan doonaya inaan idinla wadaago, bishaaradaas aan idinla wadaago, maadaama aad saaxiibada tihiin oo aad gacantiina igu gaarsiiseen horumarkaas. Horumarkaas anigu ma gaarin run ahaantii. Horumarkaas waxa i gaarsiiyey waa idinka. Maadaama idinka i gaarsiiseen, hambalyo iyo mahadnaq Alla ka sokow idinkaa iga mudan, saaxiibada qaaliga ah. Insha Allahu tacaala, sidaan hore idinku ballan qaaday, channelkeena wuxuu ka shaqayn doonaa Danguud. Mar dhinaca muxaadarooyinkan u gudbi doonaa, mar dhinaca siyaasadaan aadi doonaa, mar dhinaca majaajaladaan tegi doonaa, marba dhinacii markaa munaasib inoo ah oo bulshada aanay ka maarmin ayaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Saaxiibada qaaliga ah, sidaad ogtihiin, waxaan ahay dad islaama. Insha Allahu tacaala waxaan clipka yar kaga faa'iidaysanayaa in islaamnimo aynu haysano waa waxa ugu qaalisan adduunka oo Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisa uu ugu nimceeyey. Waxa weeyaan waa islaamnimo. Haddaad qof muslim tahay oo islaam tahay, maanta nimco kaa maqan adduunyada Ilaahay ma jiro. Sidaas daraaddeeda imtixaanaad fara badan baa jira. Qofka mu'minka waa la imtixaami karaa, cuduraa lagu salidi karaa, xanuuno, dagaalo, wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisa mu'minka ah wuu ku salidayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa addoonkiisa ugu talagalay in adduunkan wixii dembi uu kaga dhacay inuu Ilaahay adduunka uu kaga jaro. Maalinta qiyaamana hadduu qofkaasi uu yahay qof ku samray oo samir badan, inuu Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaama Ilaahay ku abaalmarin doono jannadiisa. Sidaa daraaddeeda ummadda islaamka waxaanu sheegayaa in aad, maxaan ku dhahaye, imtixaanka Ilaahay aad u samirtaan. Haddii xanuun Ilaahay kugu salido, haddii gaajo Ilaahay kugu salido, haddii colaad lagu salido, waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaad samir iyo dulqaad kaga gudubtaan ood Ilaahay ugu mahad celisaan. Maxaa yeelay Ilahi subxaana watacaala qadarta waxyaaba waxay ka mid tahay qofka bini aadanka oo muslimka inuu qadarta rumeeyo ayay micnaha ay ka mid tahay, maxaan ku rahdaye, imtixaanaadka socda. Maxaa yeelay shanta tiir islaamka waxay ku dhisan tahay يا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. هي أركان الإيمان أو أيضا الستة، يا أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى. Marka inaan marka qadarta Ilaahay rumeyno oo Ilaah subxaana watacaala aan maaragtay ku kalsoonaano wixii Ilaahay uu noo keenay, alxamdulilah, nimco iyo khayr iyo sharba in Ilaah subxana wataala ugu mahadcelinaan loo baahan yahay. Marka sidaa daraaddeeda, asxaabta qaaliga ah, marka coronaviruskan iyo waxaa adduunka la sheegaya arkaysin waa imtixaanaadka Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa uu ugu talagalay. Badanaana dadka gaalada waxa waaye kibirkoodii iyo isla weynadoodii batay. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu tusinayaa inaana waxba ahayn buu tusinayaa. Maanta waxay ku faaneen teknolojiyadii bay ku faaneen, hub bay ku faanayaan, nuclear bay ku faanayaan, inay caafimaadka ay si walba uga hortagi karaan bay ku faanayaan. Laakiinse Ilaahay subxaana watacaala wuxuu tusinayaa in aanay lahayn awooda oo tabartoodii yaa la tusinaya, tabartoodii. Marka anaga dad islaam aan nahay, waa laga yaabaa inay na soo gaarto dhibaatadan, Ilaahay aan ka magangalnay. Laakiin anagu Ilaahay subxana watacaala wey aan oga gudubno ayuu Ilahay subxana watacaala noo sameeyey, oo ah in Ilaahay subxaana watacaala aanu noqono, aan Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisano, aan Ilaahay barino. Alla bari ayaan anagu oga bixi karnaa, sababtoo ah iimaan baan leenahay, dad islaam baan nahay. Markaan iimaan na laga helo, Ilaahay subxaana watacaala nimcada uu inoo zaa'idanaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa in halkiisa uu inaga joogo, intii islaamka ku dhacay in Ilaahay ka bogsiiyo, inta aanan ku dhicin inuu Ilaahay uu keenin baan Ilahi subxana watacaala ugu baryaynaa. Coronavirus waa waxaweyaan waa xanuun Ilaahay keenay, qadarullahi maa qadarta Ilaahay waaye. Wax ka mid a, qayb ka mid a waa makhluuq way Ilaaha abuuray, Ilaaha sameeyey, Ilaah ugu talagalay in dadka uu ku karbaasho gaalada ee kibray ee isa siiyey maaragtay adduunkan oo dhan. Marka waxaa la tusinayaa in adduunka aanay lahayn baa la tusinayaa, Ilaahay subxaana watacaala uu awooddiisa wax walba ku baabi'in karo. Marka Ilaah baa subxaana watacaala mahadda iskale. Qofkii Ilaahay garansiiye ayaa garanaya, qofkii kaleeta waxa weeyaan ma garanayo. Marka Ilahi subxana watacaala hana garansiiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay adkaarta hala badsado, alla bariga hala badsado insha Allahu tacaala. Ilahay yaa loo soo noqdo. Waxa weye bini aadan baan nahay, khataa baa naga dhacay, dembiyo badan baa naga dhacay. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala, maxaan ku yidhahdaa, rasuulkeena alayhi salaatu wasalaamna uu yidhi: "Kullu bni aadam khataa'uuna wa khayru khataa'uuna tawaabuuna." Marka.
Qaladaad way naga dhaceen. Marka qaladaadka naga dhacaan, waxaa loo baahan yahay in Ilaah soo noqono. Ilaah subxana wa taala addoonkiisa soo noqoshada badan wuu jecel yahay. Ilahay haddaad dhudhun usoo dhawaato, wuxuu kusoo dhawaanayaa intaa in ka badan. Marka Ilaah subxaana wa tacaala aan aamino, walaalaha qaaliga, aan Ilahay ka cabsano, Alla ka cabsiga ku dadaalno, insha Allahu tacaala. Taasaan idinku dardaarmaya. Aad baan idin salaamaya, walaaliga qaaliga. Channelkeen haddaad ku cusub tihiin, bilixsaanikum min fadlikum, waxaan idinka baryaynaa ama idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan channelkana, like-ta iyo shareta iyo commentiga aadan kama suugin. De channelka waa channelkiini, idinkaa horumarkaan soo gaarsiiyey. Waxba kama harin, in yarba u hadhay kunkii subscribe. Marka inta dhiman, insha Allahu tacaala, dhammaystira. Akhyaarta kale hala gaarsiiyo, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Saaxiibada qaaliga, aad baan idin salaamaya. Waa balanteenu waa share, subscribe iyo like, insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamaya.